Badan baa la qabtay 4taas sano sida uu madaxweynuhu sheegay. Marka adigu maaragtaa horumarkaas in la qabtay?
Iyada laftigeeda sidii la rabay wax loogama qaban. Maxaa yeele 4 sano way badan tahay, wax badan waa la qaban karay. Markaan kaga bilaabo caafimaadka adigu aad sheegtay, dowladdu ma laha hal cisbitaal oo shacabkaas 3da milyan ah oo Xamar degan intay ay tagaan lagu daaweeyey. Qofkii xanuunsadaa lacagtiisu la baxa. Cisbitaal dowladda u furan oo qofka tabarta daran ama shacabka Soomaaliyeed ee Xamar degan ay tagaan oo free loogu daaweeyey oo dowladdu bixiso ma jiraan.
Waa in wakti la isi siiyo. 2 sano waa yarta, 4 sanona waa yarta. Waxa dhibaatada na gaarsiiye waxay tahay 27 sano aan kusoo jirnay tanaasul la'aan iyo xaqiiqdii runta markaan sheego fudeed iyo dulqaad la'aan. Hadda runtii waxaan aaminsanahay inaan ka barana dhibkii aan soo marnay, dowladaha aan haysanno aan adkaysanno. Hadday noqoto waxbarasho, wax walba waa istaagaan haddii uu dagaal jiro. Maxaa keenay 10 sano wakhti yar maaha? Maxaa keenay dalkan inuu ku jiro muddo 10 sano ah dagaal, xaalad dagaal uu ku jiro? Waxaan idiin sheegayaa caawa cilladda meesha taalla oo rasmiga ah, xaaladda rasmiga ah oo jirta. In badan oo naga mid ah ma ogin ama kama warqabno dalka inuu dagaal ku jiro. Waxaa dagaal ku jira oo keliya dadka dowladda ah oo keliya. Iyagaa waxaa laga rabay dadka inay gaarsiiyaan dalka inuu dagaal ku jiro oo qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah uu qayb ka qaato dagaalka. Maxaa yeelay waxaa jira qaacida. Waxaa jira qaacida taariikhi ah oo 2000 iyo ka hor la qoray oo military doctrine ah oo ka hadlaya xaaladaha dagaalka. Qaacidadaas ama formulahaas waxay leedahay haddii dowladda iyo shacabku aysan wada shaqaynayn ama haddii shacabku uusan la shaqaynayn madaxdiisa, ma guulaystaan. Macnaheeda cidda shacabka ee la shaqaynayso ama cidda shacabka la socota yaa mar walba guulaysata. Macnaheedu waxay tahay ciidanka keligiis ma guulaysto, xukuumadna ma guulaysato, shacabkaa guulaysta. Shacabka cidda ay la socdaan, hadday taageerayaan dowladdaas iyo hadday taageerayaan xukuumaddaas iyo hadday taageerayaan ee kalsooni siinayaan madaxdooda, madaxdaasi iyo dalkaasi waa guulaystaan. Macnaheedu waxay tahay ilaa hadda waxaan ku jirnaa oo muddo 10 sano ah weli dagaalkan inuu socdo oo aan isla helin la'nahay taageerada shacabka iyo kalsoonida shacabka ay u qabaan madaxdooda ay u qabaan. Shacabkeennu waa shacab wanaagsan, waa ognahay, laakiin mar walba waxaa ku dhex jira shacabka iyo xukuumaddooda ama dowladdooda iyo madaxdooda waxaa ku dhex jira danley yaa ku dhex jirta. Danleydaasi wax hadda taagan keliya ma ah, waxa weeye waa wax soo taxnaa. Anugu maanta qalbigaygaa idinkala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo hal bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in mooshin laga keeno. Waa xaqiiqo way. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray. Waxaad hadda arkaysaan 4 sano ka hor way jirtay. Dowladdii dowladdan ka horraysay markii la doortay iyadoo 6 bilood jirta yaa layla soo hadlay aniga oo la yidhi waa la mucaaradayaa dowladdaas ee ka soo qaybgal. Oo xaqiiqo waxaa idiin sheegayo oo waxaan ku idhi dowladdan 6 bilooday jirtaaye maxay ay samayso lagu mucaaradayaa? Dadka hawshaan hadda ku jira qaarkood markaasna waa ku jireen. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Waxaan kula taliyey oo Ilaahay hortiisa ah Waxaan ku idhi wakhti ha la siiyo dowladda. Dowladdu waa curdun, haddaa la doortay, sannado siiya. Wakhtiga markuu soo dhow yahay qofkii damac ku jira, hal sano markay dhiman tahay, qorta wax alla wixii ka hallaabay, waa bini aadane. Intaas keena oo ummadda u sheega inaad idinku wax ka fiican qabanaysaan, laakiin lugaha iyo tafaha yaan la qaban dowladda.
Shaqa la'aanta dalka ka jirta. Marka runtii dhan kasta waa ku guuldaraysteen. Waxaa ugu sii daran dhanka amniga oo haddii doraad aan ognahay wixii Liido ka dhacay, dad masaakiina oo maxaan ku rahdaa masaakiin inay meeshaas ku baaba'een ay ku laadeen. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allah ka kiciyo. Maalin walbana waxaan ku jirnaa tacsi, iyaguna waxay ku jiraan tacsi. Dee iyagii oo dowladdii oo fadhiya meesha mas-uuliyaddii haya iyo shacabkii waa isku tabar. Marka iyo taasna waxay caddaynaysaa inay ku fashilmeen dhankii amniga, inay ku fashilmeen way caddaynaysaa. Dhankii dhaqaalaha waa ku fashilmeen, dhankii xitaa uu diyaarinta, maxaan ku rahdaa, electionada iyo doorashada naftigooda waa ujeednaa inay ku fashilmeen oo ay hadda gadaal ka soo gelinayaan oday dhaqameedyo iyagu ay jeebka ku wataan si ay ugu ilaashadaan.
Bedelay.
Runtii arrintan waa arrin laga naxo oo runtii sumcad xumo iyo ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda hadda joogta, oo aan oran karo runtii de waxayba ahaydba haddii waxaanu kala dhacaan inay iscasilaan. Maxaa yeelay waxyaabahan waxaa la yidhahdaa scandal meeshii ugu dambaysay ah, fadeexad meeshii ugu dambaysay ah.
Sawir camoole miya? Igu sawir calanka miya? Igu sawir wadani baan ahay, kaala iska arag. Curyaan miya? Igu sawir camoole miya? Igu sawir calanka miya? Igu sawir wadani baan ahay, kaala iska arag. Afturumbo caloosha xiro watookadaada isgiiji. Afturumbo yaa yiri ka tali ayaha dalka, yaa yiri ka tali. Uma qalantid iskoris waaxid. Akhlaaqda baro, soo baro akhlaaqda. Malayacani qabiil aabihiis albiitaro koobka qabiilka sii u adeeg shacabka badanteenne ahay. Yaa la tashatay qabiilkugu beeray? Yaa ku waalay aqliga kaa xaday? Ina sanbac injirta dharka gasho, adiga ka daran miciyaha dheer tahay. Arsenal ba tahay, shacabkana wuu og yahay. Ma ilowda tii shalay caaqow barlamaanku arag xagge aadiyaahu. Curyaan miya? Igu sawir camoole miya? Igu sawir calanka miya? Igu sawir wadani baan ahay, kaala iska arag. Curyaan miya? Igu sawir camoole miya? Igu sawir calanka miya? Igu sawir wadani baan ahay, kaala iska arag. Haddaan dhinto aniga maanta, hooyo walba Soomaalaan ka dhintay markii ay boqoray mana dhaafi doono. Waxba ha goodin, hay goodin. Yaan ka dhashay, yaanse ku dhaartaa? Ciyaal Xamarka eekeyga lule. Ciidankeenna gaashaan iska baro, afxarago wadani hubaysan dhabti huraha magabada ogow. Isdeji, xuduudka ha soo dhaafin. Ana ku doortay, shalay ku keenay, ana ku ammaanay, calanka ku saaray. Wadani ku moodo ina aabbow, daacad ma tihid. Iigo araggaada nacay, iigo tuugada cusub hay sheegan yahu. Curyaan miya? Igu sawir camoole miya? Igu sawir calanka miya? Igu sawir wadani baan ahay, kaala iska arag.